Wafdi wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maalmihii ugu dambeeyey gurmadkii daminta dabkii ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida u joogay magaalada Jigjiga, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigan markii ay soo gaadheen xuduudda u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, isagoo sheegay inay barbar taagan yihiin bulshadii ku hanti waayey suuqa Taiwan, wuxuuna ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan ay taageeri doonaan.
Waxaan taagannahay xadkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, annagoo wafdi uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan, aanu ka soo noqonnay iminka una tagnay dabkii ka dhacay suuqa Taiwan ee Jigjiga, si aanu una muujinno tacsida iyo maaragtay inay dabkaanu keligood ku dhicin. Sidoo kalena aanu wixii taliya tusaale aanu la wadaagnay madaxweynaha iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Markaanu ka soo noqonnay, uu nala socday wasiirka dakhliga dowlad deegaanka, mudane Cabdicasiis. Waxaanu halkan mahadnaq uga diraynaa xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aan leenahay si fiican baad noo soo dhaweyseen, waana tayn isku lahayn. Labada shacabna laba ummadooda walaala yihiin, wax wada qabaan, barwaaqo iyo dhibaato labadaba la wadaagayo. Marka 3 maalmood baan joognay, si fiican noo soo dhaweeyeen, dabkiina Ilaahay waa fududeeyey. Wixii kale maaragtay la tari doonana kolley wadatashi baanu isugu iman doonaa madaxweynaha markaan u tagno, waana diyaar baa loo yahay. Mudane wasiir, aad baad ugu mahadsantihiin, adiga xukuumaddaadu si fiican baad noo soo dhaweyseen, waana shacweynaha reer Somaliland dee waad arkayseen siday diyaarka uga ahaayeen, dee sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Dhinaca kale, wasiirka xafiiska dakhliga deegaanka Soomaalida, Cabdicasiis Axmed, ayaa dhankiisa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey gargaarkan iyo gurmadkan ay usoo fidiyeen.
Ee nooga yimiday dalka dariskaanu nahay ee Somaliland. Arrintay u yimaadeenna ahayd masiibadii dabka ahayd ee ka dhacday maamulka magaalada Jijiga, suuqii weynaa ee Taiwan ee ku yaalay. Waxaan uga mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee Somaliland nooga yimiday iyo xukuumadda Somalilandba, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidaba, sidii aad uga damqateen walaaltinimada ahayd aadna garab istaagteen, aad baan iniga mahad celinayaa. Waxaanan ini leeyahay waa arrintaasi arrin walaaltinimo muujinaysa, dhiig iyo dheecaankaan wadaagno muujinaysa ayaad samayseen. Sharafta iyo maamuuskaad nagu samayseen ee hawshaadna garab istaagteenna waxaan ina leeyahay Ilaahay jazaahi naga siiyo. Hadda ka bacdina in sidaa loo wada shaqeeyo oo walaaltinimadii iyo dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhaqankii la wadaagayeyba uu noqdo mid dadkii isku soo dhoweynaya ayaan, mudane wasiirayaal, ini leeyahay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.